Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xoojinaysa iskaashiga militari iyo midka amni ay la leedahay wadanka Turkiga si loo sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib markii hoos u dhigay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump heshiisyadii iyo sidoo kale taageeradii uu siin jiray qaaradda Afrika wadamada ku yaala. Arrintaas ayaa waxay saameyn ay ku yeelatay qaaradda Afrika wadamada ku yaala, si gaara Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka fikiraysa arrintaas ayaa waxa ay markaan xoojinaysaa xiriirka militari ay la leedahay wadanka Turkiga. Sidoo kale Mareykanka waxa uu jeediyey qaar ka mid ah ama waxa uu joojiyey kaalmihii uu siin jiray ciidamada iyo deeqihii kala duwanaa ee Soomaaliya tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo arrintaas xal u raadinaysa ayaa lagu soo waramayaa in ay u wareegtay dhinaca wadanka Turkiga si loo sii wado dagaalka dhanka Al-Shabaab, duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada militari ee Soomaaliya, iyagoona si weyn Soomaaliya sidoo kale Turkiga heshiisyo kala duwan hore u dhexmaray, sida uu qoray ama uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Washington Post ee fadhigiisu yahay wadanka Mareykanka. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa heshiisyo kala duwan hore u saxiixday, iyadoona Turkiga uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalku ku leeyahay saldhig military oo weyn, kuwaasoo ay ku sugan yihiin saraakiil Turkiga ah, islamarkaana lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeyb ka mid ah oo si gaara Turkiga u maamulo oo lagu magacaabo Gorgor. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xal u raadineysa sidii ay u dabooli lahayd kaalmadii kala duwanaa ee laga heli jiray wadanka Mareykanka, iyadoona dowladda Mareykanka ilaa iminka ay ka cagajidayso in la taageero howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUSSOM, iyadoona Midowga Afrika xubno ka socdo ay gaareen Washington, islamarkaana dowladda Mareykanka ay ka dalbadeen in howlgalka la taageero. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa diiday ama waxa ay tilmaamtay inaysan door ku lahaan doonin howlgalka cusub ilaa iyo inta laga bedelayo qorsho ay soo jeedisay oo ah nidaamka maaliyadeed iyo sidoo kale habka howlgelinta ciidamadaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay inta badan ay joojisay kaalmo fara badan oo ay siin jirtay wadamada ku yaala qaaradda Afrika tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Kaalmadaasi waxaa ugu waaweynaa dhinaca caawinta oo hay'adaha kala duwan ee samafalka iyo sidoo kale kaalmo military oo dowladda Mareykanka uu siin jiray qaar ka mid ah wadamada ku yaala Afrika, si gaarana Soomaaliya. Haddaba dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in inta badan waxyaabihii laga heli jiray wadanka Mareykanka iminka in loo weeciyay wadanka Turkiga, iyagoona Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodu si weyn loo xoojinayo, sida ay tilmaameen ilo ku dhow dowladda Federaalk Soomaaliya. Wixii warar kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.